Ka sheekeyn kara maa wax meesha ka dhacay. Dadku wax meesha ku noqdo horta maamooyin sheex gadaayay iyo dad badan aad meesha ku dhamaaday, dhalinyaro sheex meesha ka cabaysay, askar waa lagu dhamaaday meesha, maamooyin askaraa ku dhamaadeen.
Kusoo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinka abwaangaraad ahaa afhayeenkii bulshada oo idin leh. Waxaa warar dheeraad ah ka soo baxayaan qaraxii galabta ka dhacay maqaayad ku taallay Iskuol Bulisiya oo qof naftiyahalliga ah darayska ciidanka soo xirtay oo isku qarxiyey halkaas, oo qarax ismiidaamin ah oo naf iyo maalba galaaftay oo ka dhacay. Waxaana soo gaaraya cadadka khasaaraha qaraxa ka dhacay iyo dhibaatadii uu geystay, naf iyo maal wixii uu galaaftay. Waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Allah awoodali ou ogolaado, muuqaallo qalbi taabasho ah. Haddii aad calool jilcan tahay, haddaba waan kuu digayaa aniga, nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Haddii aad calool jilcan tahay oo qalbigaagu ou aan xabxab yahay, muuqaalkan caawa ha isku daawanin. Hadda ayaan kuu sheegayaa, waxaa ku jiri doono muuqaallo qalbi taabasho leh, damqasho leh. Aniga in aad daawato kaliya dantaydu ma aha. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa wixii ka dhacay galabta Iskuol Bulisiya, sidii meeshaa loo soo galay, qaraxa qofkii geeyey, waxaas cadadka dhimashada, dhaawaca, intaba waan kula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, aniga marka aan ku leeyahay xisbiga Kulmiya Somaliland waa deeyey oo dib dambe ugu soo noqon maayo, hoggaanka Somalilandna dib dambe uma qabanayo, marka aan ku leeyahay caddayn ayaan kuu hayaa. Doraad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Burco oo uu asiga ka soo jeedo, waa nin Habar Jeclo ah, Burcana reerka degan waa taqaaniin, ayaa labadiisii gaari. Qofka madaxda ah Soomaaliya markii la joogo laba gaari ayuu wataa ugu yaraan, si labadaa midka uu ku jiro loo waayo. Laba gaari oo baruuf ah oo u watay ayaa dhagxaan muraayadaha looga daashay sidii loogu waday, dukun daakun ayaa laga dhigay. Caddaynteedina waa iga tanaa, oday Muuse Biixi oo afkiisa ku qiraya in gaarigu guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna wasiirka arrimaha gudaha Burco lagu dhagax tuuray, lagu burburiyey. Muuse Biixi oo afkiisa ka sheegayo. Hadda qof shacaba ma aha, qof xilhaaya ma aha, qof mucaarada ma aha, oda Muuse afkiisa ku sheegaya ee daawasho habboon.
Guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaarigiisii uu watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daalo oo lagu dhaawaco oo gaarigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey, waxay ahayd raggii halkaa jooga waayeelkaan markaa waa arrintaa daboolo, taasaa daahday.
Weli kow iyo laba sheekadu ma joogto, hayga degdegin. Weliba wuxuu intaa raaciyey SNM Somaliland ayay dhashay, waxba lagama sheegi karo, SNMna lama wada laha ee Isaaq oo kaliya ayaa iska leh. Dowladnimadii ay sheeganayeen magaca Isaaq ou baxsaday ee naaniista ah. Hadda waan ognahay xilligaas qabiil kasta magac u gaar ah oo lagu yaqaano ayuu la baxay. Soo cagarata maahan. Hawii magacay lahaayeen, gaar ahaan Abgaal keliya miday lahaa, Habargidir miday lahaayeen, Mariixaan miday lahaayeen, Ogaadeen miday lahaayeen, Majeerteen miday lahaayeen, Raxan Weyn miday lahaayeen. Sada RRA iyo USA iyo USC iyo waxay RRA iyo USC iyo magacyada noocaas ah ayaa ka mid ahay. Marka magacan Isaaqa iskale, magaca Isaaqa micnaha la xayeysiinaya oo dadka lagu qasbaya, dowladnimadina Isaaq ayay kusoo aruurtay.
Waan u soo laabanayaa, waxaan u laabanayaa qaraxii maantay ka dhacay Iskuul Bulisiya iyo caddayntiisii iyo muuqaaladii aan kuu sheegay. Inta aanan dul tegin, laakiin muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo galabta, qof naftihaliga ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray, dareys ciidan soo gashaday, ayaa isku qarxiyey maqaayad ku taalla Iskuul Bulisiyo. Maqaayadda gabar shacabaa iska leh, laakiin ciidan iyo saraakiil iyo dad madax ayaa meesha fadhiisan jiray. Meesha waa la ilaalaystay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Walaa way badan yihiin, tomeelmo qofoodaa la dhahaa, laakiin maqaayadda aad u burbursaneed meesha kuley.
Meesha markaad faahfaahin naga siiso, ma maqaaxiyo ahayd mise meel dadka fadhiya?
Maqaayada ahayd oo shaax iyo waxyaalahaas, cunto iyo waxyaala lagu sameeyo.
Halka bareeg iigu qabo. Kan waa soo daawatay. Ilaa iyo 12 qofood ayaa meeshaa ku geeriyootay sida la sheegay. Saraakiila ka mid ah, nin abwaan ah, sargaal ah oo la yidhaahdo Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar, nin sargaal ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Qoyste, weriye Xasan Kaafi Qoyste aabiis, iyo saraakiil kaleetood, askar iyo dad shacaba intaba way ku dhinteen. Inta meeshaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Sida uu jawigu ahayna sidaan ayaa wax u dhaceen. Meeshu sidaan ayay noqotay oy u burburtay oo dadka loogu xasuuqay. Horta waxaan dareemaynaa maalmahan dib u dhac ayaan dareemaynaa, dib u dhac ayaan dareemaynaa. Madaxweynaha hadalkayga gaarsiiya. Madaxweyne, horey u socotay, Shabaabna haddaan loo tegin way kuu imaanayaan, laakiin maalmahan dib u dhac ayaan dareemaynaa. Aawa booliskii? Aawa nabad sugiddi? Shaqaa qabasho rabta. Waan ka gudbayaa. Somaliland waa ku deeyeen Kulmiye, tiim Muuse Bixi waa ku deeyeen. Mar haddii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo nin Habar Jeclaa ah, wiilal Habar Jeclaa labadiisii gaari ay dhagax uga daadiyeen muraayadaha ee asiga ou daqran yahay, halkaasaa laga daqra, asiga dhiiggiisaa baxay. Soo garatay maaha? Waxa kuu dhiman muxuunu moog tahay? Maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa war waa dhammaaday? Maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa haddiiba taasu dhacday? Maxaa kuu dhiman? Hadalkayga caawa si wanaagsan u dhegayso. Muuse iyo tiimkiisa waa ku deeyeen, Kulmiyana waa jabeen. Ya Kulmiya waa jabeen. Maca salaama aan ku dhahay. Hadalkan meel iiga qor, ogowna ya ninka soo baxaayo waa Cabdiraxmaan Ciro. Aadaana umahadsan tahay. Muuqaalka iga share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Ayaa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.